Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa badqabka caafimaadka uga digtay xujayada sanadkaas soo xajinaysa. Sanad kasta ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ah oo ka yimid daafaha caalamka ayaa u xajiyay magaalada barakeysan ee Maka ee dalka Sacuudi Carabiya si ay usoo gutaan waajibaadka xajka, iyagoo soo dhammaysanaya mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Waa safar ruuxi oo dhaca inta lagu guda jiro bisha Dulxija, oo ah bisha ugu dambeysa ee taariikhda Islaamka. Sanadkan waxa uu dhacayaa inta u dhexeysa 4 ilaa 9-ka Juun, halkaasoo in ka badan 1 milyan oo muslimiin ah la filaya inay u safraan. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ugu yaraan 1300 oo qof sanadkii hore uu ku dhinteen xajka, kuwaasoo intooda badan masaafo dheer u socdeen xilli uu jiray kuleyl xoogan. Dad lagu qiyaasay 1.8 milyan ayaa kasoo qayb galay. Waa kuwaana qaar ka mid ah talooyin ku saabsan si aad u caafimaad qabtid inta aad xajinaysid. Diyaargarowg waa muhiim ka hor inta aan cagta saarin dhulka barakeysan ee Sacuudi Carabiya. In si buuxda loo baaro caafimaadka jirka, gaar ahaan xujayada da'da ah iyo kuwa qaba xanuunada daba dheeraaday sida macaanka, neefta, kansarka, wadna xanuunka. Hubi in aad haysatid dhammaan tallaalada qasabka ah ee ay u baahan yihiin dowladda Sacuudi Carabiya COVID-19. Dadka safarka ka imaanaya wadamada ay ku badan yihiin cudurka dabeysha iyo qandhada jaalaha waa inay sidoo kale haystaan tallaalkooda cusub.